Wallaahi saaka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nimco aada u qurux badan iyo jawi aada u qurux badan. Roobka waad aragtaan iyo xareedda, maasha Allah, gacantayda ku da-aysaa. Waan ka helay jawigan, aada buu u macaan yahay. Farxaddayda maanta iyo jawiga maanta iyo nolosha maanta iyo waxa dhan way isku soo baxayaan. Allah noo siyaadiyo farxadaha, Allah inoo badiyo insha Allah. Waa maalin igu weyn, waa maalin igu qaaliya, waa maalin agtayda, maasha Allah. Idinkana waxaa idin leeyahay ilaa farxa, ila soo dhaweeya. Dee wax walba maahayn bannaanka la keene eh, waa maalin aniga ii gaara oo si weyn weliba iigu weyn intaa noolaa dunida. Waa yaa waxaan waaye badan ku haminayay baan helay insha Allah. Allah baraare iyo barwaaqaha iga dhigo, idinkana Ilaahay ha idinka dhigo wax walba oo farxada, barwaaqiya baraare. Ilaahay xanuunka iyo dhibaatada iyo nacaybka iyo kala fogaanshaha iyo wax walbana ha inaga dulqaado. Idinkuna iisoo duceeya, anna waa idiin soo ducaynayaa. Waa intaasoo wax laga aqbalaa. Qof kasta oo dhibaata haysata Ilaahay ka dulqaado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaasha Yaasmintiina oo kugu leh hee maanta kole aniga maalin weyn bay ii tahay. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga Yaasmintiina, soo booqo, subscribe ii soo dhawaad aragtaa. Roob baa da-aya, raxmad baa jirta, howlo kaloo idinku warhayna waa jiraan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay barwaaqa iyo bashbash iyo farxad iyo baraaran inoo weydiinaya. Meel kasta dunida daafeeda ka joogno, aynu qalbiga isu furno oo aynu isu ducayno. Qof walba wuxuu jecel yahay Allaha siiyo. Maanta waa maalin ii khaasa, waa laga yaabaa in laga aqbalo duco, cirkuna waa furan yahay. Saan hore idinku sheegay, waxyaalo kaloo khaasina waa jiraan. Marka qof kasta wuxuu u baahan yahay Allaha siiyo, qof kasta meeshuu ka ciileeya Allaha ka ciiltiro. Barwaaqadan iyo baraarahan oo saaka iigu bariday, farxaddayda iyo roobka wada kulmay, sidaa nolosha Ilaahay faraxa igu dhameeyo. Iisoo duceeya, aamiin iisoo dhaha, aniguna waan idin ducaynayaa. Soo booqo YouTube channelkayga haddaad ku cusub tahay. Kaliya laab waa yartii dee sida dayr barwaaqa ah ilaa arka waxan. Tabaaraka Allah, maanta roob baa da-aya, raaxo adduunka. Dee waxaan inoo soo xasuustay heestii sida dayr barwaaqa bal tamaami markay barqadii markay tahay boolaha rogmanaya walliyada dogiyo cayadii baldhowluhu bay xooraleeyiin. Nabad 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 beeshu ay tahay, xoolahana bannaanada ay baxsaynoon bahal laga cabsoonayn. Bartaloga hoyda, bartaloga hoyda, bartaloga hoyda, bartaloga hoyda, bartaloga hoyda, bartaloga hoyda. Badigeelu dhalay barqasada nirguhuna barqabkiisa doobida barqade ku toosan. Dhallin yaradu boodada batarkii ciyaara, dhallin yaradu boodada batarkii ciyaara, isu baqayaanoy casarkii bilaabaaney bilaaba. Beriga samam kororsiga loogu bogay bariladida kuugu baanaya beerka, loogu bogay balinadida kuugu baanaya beerka, beerka beerkadigaga taalo. Jawigan quruxda badan, xareedan iyo roobka da-aya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi saaka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nimco aada u qurux badan iyo jawi aada u qurux badan. Roobka waad aragtaan iyo xareedda, maasha Allah, gacantayda ku da-aysaa. Waan ka helay jawigan, aada buu u macaan yahay. Farxaddayda maanta iyo jawiga maanta iyo nolosha maanta iyo waxa dhan way isku soo baxayaan. Allah noo siyaadiyo farxadaha, Allah inoo badiyo insha Allah. Waa maalin igu weyn, waa maalin igu qaaliya, waa maalin agtayda, maasha Allah. Idinkana waxaa idin leeyahay ilaa farxa, ila soo dhaweeya. Dee wax walba maahayn bannaanka la keene eh, waa maalin aniga ii gaara oo si weyn weliba iigu weyn intaa noolaa dunida. Waa yaa waxaan waaye badan ku haminayay baan helay insha Allah. Allah baraare iyo barwaaqaha iga dhigo, idinkana Ilaahay ha idinka dhigo wax walba oo farxada, barwaaqiya baraare. Ilaahay xanuunka iyo dhibaatada iyo nacaybka iyo kala fogaanshaha iyo wax walbana ha inaga dulqaado. Idinkuna iisoo duceeya, anna waa idiin soo ducaynayaa. Waa intaasoo wax laga aqbalaa. Qof kasta oo dhibaata haysata Ilaahay ka dulqaado.